Gabadh markaad aragto qaybta shaqaynaysa, xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa, caruurtaa yaryar iyo jacaylkoodu markuu ka galo qaybta kuu shaqaynaysa, quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya. Yacni waxaa la tilmaamay hormoonadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso, ay soo daynayso, maskaxduna inay shaqaynayso. That means waa wax kugu abuuran. Waa mawducu limtixaan baynu leenahay. Markaa imtixaan ilcamali, imtixaankii caqadiga marka laga yimaado, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo oo aad aada u fakerto. Xadayntaasina kow, sharcigu wixii una faray inaynu yeelno, ama ka hortag ha ahaadaan oo ah taxsiin koowaad, waxyaabaha precautionska aad sii samaynaysa marka horeba waxaa kaa fogeynaya, ama ha noqoto cibaadaadka aad badsanayso, ama ha noqoto naftaada inaad train garayso, ka adkaatid oo hawadeeda aad controli kartid, ama ha noqoto xaqiiqada dunya adduunkanaynu joogno inaad si fiican u fahamtid. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaban wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo, ama maal yeelo, ama miskiin ahaw, in yar unbaad joogaysaa tan, wakhti badan maaha. Intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan, marnaba dhergina maysid. Mid intuu buuxsamaad sileeda kaasi wuu dhergay ma jirto, laakiin waa naftu saad u kontarasho. Dumar haddaad mid guursato, laba guursato, saddex guursato, haddii lagu odhan lahaa wad, waad iska wadi lahayd. Ma baahidu ma istaagto. Mid baan guursaday, labaan kuma istaagta xataa, laakiin waa lagu controli karaa. Waa waxaad at least intii aad rabtay ku gudan kartid. Cunnadu waa taa aynu nidhi, waa dee waxaabay yidhahdaan caloosha waa iska elastico, waa uun tatawasac, way sii ballaadhan kartaa. Adiga arkay dad la leeyahay gurigaa lagu jabiyo, waxaa lagu soo saaray bini aadam oo lagu wado, loo dalbado bahalladan wax qaada, waa qof bini aadama ya ha waxaa loo dalbaday, maxaa la yidhaha, crane dhan oo kuwan gawaadhida qaada ah inuu qofkan qaado, waana cuno. Waxa sidaa u galay wax kale maaha, gacantaa iyo bahalkaa afkaasi isugu waday ayuunbuu sida tan noqday. Waa xanuun kale ku dhacayna ma jiro, waa uun si wuxuu cunayu sawa ekaaday. Waa kaa bini aadamku intuu xad dhaafay marna ordaya, marna ku guraya caloosha. Idan soo duuduub waxaan oo dham waxayn leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno sidii sharcigu sheegayna, wixii sharciga aynu ku fulin karna inaynu ku fulino, oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo, la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen, meelaha imtixaanaadka iyo shahwaadkani ka jiraan laga kontaroolo, adigu naftaada aad kontarooshid, maalkan iyo waxaan inaanu ahayn waxaa loo nooliyey inaynu wada fahmno. Waxaynu ka rabnaa inay noqoto uun intii aynu ku noolaan kari lahayn ama nolosha aynu ku fudaydsan kari lahayn. Markaan soo duuduubo, saan hore usoo tilmaamay, Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawooyi, ama mushkilo nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto, waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu si fiican u fahmno, oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo muqriyaadkeedi yaalliin, hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yar aad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classiskay u samaysan iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan.
Waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto, struggle-kaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, haddii aan dhergin ayuun baanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranno sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay. Intaasaan kusoo koobaya. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاه الله خير الجزاء. Aad iyo aad baanu, ما شاء الله, Ilahay subxana watacaala uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka sheikha uu yeelo, ما شاء الله, muxaadarada qayimka ah uu inoo soo jeediyo shiikhu. Ilaahayna subxana watacaala inaga yeelo kuwa uu ku anfaco, allahuma aamiin. Insha Allahu tacaala dhowr daqiiqo ayaynu u furaynaa, insha Allahu tacaala, floorka in su'aalo, insha Allahu tacaala, mowduuca ku saabsan iminka shiikhu uu taabtay, in insha Allahu tacaala qofkii doonaya istifsaar inuu sameeyo, insha Allahu tacaala. Waxaanu haynaa mic portable ah oo qofkii su'aal qaba, insha Allahu tacaala, loo dhiibayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa sidaa loola socdo, insha Allahu tacaala. Marka cid su'aal qabta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ku saabsan mowduuca, Xaaji Maxamed, insha Allahu tacaala, Ustaad Zakariya ayaa mic, insha Allahu tacaala, u dhiibayay qofka su'aasha haya. Marka xaggaas, insha Allahu tacaala, baarak Allah fiik. Ushid, ushid, insha Allah. Halka xagga hoose ka shid, muhandas, insha Allah tacaala.
Waxaan wadnaa tagaasi. Marka waxaa kusoo raacaya dad, maxaa leedahay, dadkan dee xunxun. Marka way kuu sheekaynayaan, waxay ku odhanayaan qof kastaaba dadku waa isku mid, yani iyagoo ma kala socona. Marka waxay ujeedadooda waxa weeyaan question of inclusiveness. Marka dee halka inagu ma geli karo, markaa diintooda ma geli karo, diintana ma geli karo. Waa dad dee waqtigu waa kooban yahay, halkan baad ku tuuraysaa. Marka waxaanu ku nidhahnaa waa sax, waa sax, si mataqaana aan isu dhaafno. Dembi ma jirtaa halkaa? Waxba dhibaato ma ka geli karo.
Waan gartay.
Waxaan sax ahayn sax lagu sheega maaha. Qofka ama diin ugu yeedh ama dee qaladkiisa u sheeg ama dee ka ama at least haddaad xal kale weydo, laakiin in loo sugo maaha, in loo iqraariyo la yidhaahdo "You are on the right path" ma sax maaha. Qofkii haddii wax loo sheegi karo, wax sheeguna asalka qofku hadduu ka lumo faraca ma daweyn kartid. Ilaahay rumayntiisa iyo ka dambayntiisa iyo sharcigiisa hadduu qofku ka lumo ma daweyn kartid waxyaabahan yaryar, waayo waxyaabahan hoose waa kun su'aalood oo midooba mid ka dhalato. Laakiin haddaad asalka isla garataan, waxa dambe waa la sixi karaa. Marka dadkan waxaan anigu idin odhan lahaa waxa weeyaan masaa'il farciya, ribada waa xaaraan iyo kani waa xaaraan, waxbaa kala doodine, war Ilaahay rumeedha, aakhira kaa dambayse. Haddii tan lagala hadlo, nin sheekha wuxuu igu yidhi qolo atheism ah aan Ilaahayba rumaysnayn baan doodna dhex martay bidho. Markaan cabaar la hadlay oo is adkeeyeen ayaan ku yidhi, buu yidhi, bes waa kala tegaynaa, hal midaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa un inaan kuu sawiro meesha kaa dambaysa. Waad dhiman doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa, waad dafartay buu odhan doonaa, naar caynkaasa, naartu waa sidaaysa, jahanamaan u sharxay buu yidhi, say u eg tahay iyo caynkan. Dabeetana sii baan ku kala tagnay buu yidhi. Su'aashii mustaqbalkaagu noocaasuu noqonaya unba triggering soo noqnoqoto ninkii. Markii dambe ay soo dad badan baan ku tijaabiyey buu yidhi, oo kuwa mulxidiin waa mulxidiin aan Ilaahay rumaysanayn, dib bay ii soo garaaceen buu leeyahay, leeyahay ma kula negotiate garayn karnaa, ma waxa dambe ma ku weydiin karnaa? Waxaan uga dan leeyahay markaa dadka inaynu asalka kala hadlaabaa muhima. Hadday asalkaasi saxmo, waxaan ka dambeeyaa waa saxmi karaa.
Insha Allah, baarak Allah fiik sheikhana. Insha Allahu tacaala cid kale oo su'aal ku saabsan mowduuca, ما شاء الله, sheikhu caawa ka hadlay, ما شاء الله. Akhi, yes, ما شاء الله.
Su'aal idinka ka jawaabi doonaya.
السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام.
Su-aashan waxay yara khusaysaa shaqadayda iyo Christmaskan iyo waxaan mataqaanaa waxaa jira, waxaa lagu siinayaa kaadh yar baa lagu siinayaa, juwan yar oo ay ku leeyihiin cuntaa jirta, cuntadaasaad qaadanaysaa, cunaysaa maalintaas. Waxaa jirta hadiyad ama gift lagu siinayo. Marka annagu ma qaadano, annaga iyo qolo kale oo aan ka mid nahay intayna muslimiinta ah, umana sheegno kaadhka, umaan qaadanaa, waan iska tuurnaa. Marka binkaasaan ku rid inaan u sheegno miyaa oon idhaahno ma rabno, mise waxa weeyaan saa aan kaga joogno baan kaga joognaa?
Wixii su-aale fiqiga ku saabsiisan masaa'ilkan waddankeena ka jira shuyuukhdiina weydiinaysaan, wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله. Xaaji Axmed, insha Allah su-aasha ku xigta.
السلام عليكم شيخ، جزاك الله خيرا. Waa su-aal ku saabsan muhiimadda luqadda Soomaaliga ah. Waxaa moodaa in aad halkan, sidaad ogtahay sheekh, waxaa aad loo isticmaalaa luqadda ajnebiga. Dadkiina waxay u badanayaan dabcan dadka yaryar. Marka mujtamacu siday u socoto, luqadda ajnebigu ku dhammaanaya, ku damaynayaa. Marka muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliga, adigu inta badan dacwa, maasha Allah, waa fardaha dacwada maaragtay nagu gaarsiiso bay luqadda Soomaaligu maaragtay, maasha Allah, ahayd. Marka muhiimadda ay leedahay dad badan ayaan fahansanayn maaragtay. Waalidiin badan haddii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen, dee luqadda Ingiliishkay barteen carruurtu, maxaa naga wareerinaysaan Soomaaliga? Marka insha Allahu tacaala halka haddaad insha Allah wax naga oran lahayd, jazaaka Allahu khayran sheekh.
Kole dhowr jeeroo horaan ka hadlaan u malaynayaa Soomaaliga iyo ama luqaduhu sideedaba iyo bini aadamka si ay identity ugu yihiin. Ummadu waxay ku kala soocan yihiin waa diin iyo luqad. Marka diinta haddaad weydo waa isla garanaynaa dee inaad islaamnimadii oo dhan weyday. Luqada haddaad weydana soomaalinimadii baad weyday. Yani haddaad luqadaada weydo, soomaalinimadaadi way kaa dhammaatay. Waayo luqaadku waa waxa keena dadku communicationka iyo inay isfahmaan. Imika intiina halkan fadhidaa waa inta aniga afkayga fahmaysa. Intii aad dhasheen af Ingiriisiga ku hadlaysay dee isma af naqaano, saa daraaddeed ii iman maayaan, waayo xidhiidhkaygu wuu go'an yahay, xidhiidh ma lihin. Saa awgeed waxaan uga dan leeyuun, qofku hadduu afku ka lumo, walow midabkaagii ha yeeshee, soomaalinimadii wuu luminaya. Soomaali Talyaani ku hadla iyo Soomaali Ingiriis ku hadla ma jire, Talyaani Talyaani ku hadlaa jira, iyo Ingiriis Ingiriis ku hadla, iyo Soomaali Soomaali ku hadla. Marka ninkan haddii luqatilum ama afkiisii hooye hadduu af Ingiriisi noqday, dee waa nin Britisha waxa laga siiyaba. Marka waxaan uga dan leeyuun, dee haddaynu rabno, Soomaalidu waxay is tidhaahdaa maya, af Soomaaligu wax iska fududo, markiiba uu fahmi doonaa, uu baran doonaa. Maaha wax saa u fudud, saa u fududoo saa dhaqsaa laysaga barta maaha. In hadduu gurigii hooyadii iyo aabihiiba ay ku hadlayeen ku baran kari waayo, xaguga soo baranaya? Gurigii aabbihii iyo hooyadiiba joogeen ee lagaga hadlayay ee asalka ahaa carruurtan ku hore. Midna waa kuu sheegayaa uno, carruurta koo weyn haddaad ku guulaysato, inta kalena way baranaysaa. Marka uu noqdo dadkani dad af Soomaali ku hadlaya. Laakiin inta hore hadday kaa faranjiyowdo, dee faranjiga Soomaalida waxay odhan jireen wixii faranjiga ku hadle, way adag tahay inaad luqadii dib u barto. Allahuma ilaa dee inuu waddankiisii iyo dhulkaa tago, uu mar dambe tacab ku soo barto, kaana tacab badan baa ka geli doona. Calaa kulli xaal, warkoo kooban, dee waa laga yaabaa inaad muslimnimada ku sii hayso, laakiin soomaalinimo ku hayn kari maysid. Marka soomaalinimo ka teg hadduu af Soomaaliga waayey, laakiin waa suurtagal dee Bakistani muslima iyo Hindi muslima inuu la mid noqdo. Marka dadka Soomaaliyeed loo eego, kuwa unbuu kuula mid yihi, waa muslim oo isku diin baa tihiin, laakiin dee kama sokeeyo ninkaa kale muslimka ee ajanabiga kama sokeeyo. Wuxuu soomaaliyey intuu Soomaali ku hadlayo. Aniga aragtidaydu waa ka.
Insha Allahu tacaala, su-aasha ku xigta inta aan loo wareegin, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago run ahaantii bishaaro wanaagsan. Bishaaradaasoo ah, insha Allahu tacaala, masaajidku inuu furi doono dhowaan kalaasyo loogu talagalay dadka dhalinyarada ah ee yaryarka, ama primary school ama secondary schoolba ha noqdeen, in loo furi doono classes lagu bari doono luqadda hooyo ee luqadda Soomaaliga ah. Insha Allahu tacaala kalaasyadaasi waxay bilaabmi doonaan January sanadkan cusub 2022-ka. Marka qofkii doonaya macluumaad dheeraada oo arrintaa ku saabsan ha la soo xiriiro masaajidka xagga sare, Alfurqaan Academy, markaa si aad u register garaysid awlaadaada insha Allahu tacaala. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah inaynu helno waalidiin ama macalimiin insha Allahu tacaala arrintaa u qumi doona oo diyaar u ah, iyo meeshii lagu dhigi lahaaba aynu helno, aynu hayno iminka. Marka insha Allahu tacaala waxaa laynooga baahan yahay in ardaydii inaynu register garayno si kadibna aynu kalaasyada u furno. Marka luqadda ahamiyadda ay leedahay, Sheekh Mustafa iminka aad buu inoogu bayaamiyey, ka horna wuu inoo bayaamiyey. Marka iminka alxamdulilah waxaynu soo gaarnay waqti aynu kalaasyadii furi karayno. Marka insha Allah tacaala ha laga faa'iidaysto. Marka qofkii macluumaad dheeraad doonayana xagga sare masaajidka Alfurqaan Academy ha la soo xiriiro hadduu Ilahay yidhahdo. Baarak Allah fiikum. Su-aasha ku xigta, dumarku haddii ay su'aalo qabaan way soo qori karaan insha Allahu tacaala. Baarak Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashan ah waxyaalaha hadda laga sheekeynayo oo macnaha mawduucan ku saabsan waa wax hadda already waddankan iskuulaadkiisa waxyaalaha laga bilaabay oo ubadka oo dhan loo dhigo. Run ahaantiina markii la eego dadkeenna, dee dadkii dhulkii ka yimi ama dadka diinta wax ka garanaya wax badan bay ogyihiin oo aysan ilmahoodii ma awood karaan inay si macnaha qoto dheer ay ugu sheegi karaan, uma sheegi karaan. Qofkan macallinka ah oo ilmaha iskuulka barayana waa qof ilmahan suu maskaxdiisa u bedeli lahaa u diyaarsan. Marka qof wax uu macallinku u sheego, macnaha dadka waalidka waxaa moodaa inaanan la tartami karin dadkaas aqoontii ay leeyihiin iyo ilmahan in maskaxdiisa sidii loo bedelo. Sidii muddooyinka dambe aan u aragnay dad badan oo caqiidadoodii bedelay, waxaa khatara muddooyinka soo socda in la arki doono dad badan oo waxyaalahaas wax caadiya u arka, oo macnaha sida wax la siman yahay oo iska caadiya u arka. Marka maxaa kula talin lahayd waalidiinta in ay sameeyaan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dadkeenna wax baraya ilmaheenna oo dhinaca diiniga baraya laftooda, sidee bay ku baran karaan cilmiga noocaasa oo ilmaha inay ilmahay wax barayaan oo diinta ay barayaan si macnaha psychologia ama macnaha ay u awood karaan ilmaha kan waxaan inay uga dhaadhiciyaan, see u awood karaan? Labadaas su'aalood baan waa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik.
Su-aalaha qaarkood jawaabahooda idinka iga badiya, waayo haddaad tidhaahdo war baddaan gelayaaye sidee baanan u qoyin, dee anuu garan maayo. Baddaan gelayaa sidee baanan u qoyin garan maayo. Ilmo yar oona caqligiisu dhismin oo aan helin miisaanka ah maxaa xun maxaa san, intaad u geyso nin gaaleed inuu isagu u dhigo maxaa xun maxaa san, dabeetana siduu u arkayay uu u baro maxaan yeelaa, dee ma garanayo waxaad yeesho. Waxaan garanayaa uun wuxuu yahay war ilmahaagu meeluu ku halaagsamaya ha geynin, oo haddaa saanu yeellaa dee taasi aday kuu taallaa. Nin tuur leh siduu u seexda bay Soomaalidu yidhahdaan, isagay u taallaa, aday kuu taallaa. Awalba inagoo bele ka ordaynaynu halkan soo gallay, dee bele kale adoo ka ordayana waad garan kartaa inaad meel kale geli karto. Markaa saad yeelaysa aday kuu taallaa. Marka ay timaado qofka wax dhigaya, wax dhigistu waa profession la barto, maaha wax uun dee qofku yidhaahdo afkaan aqaanayo dabeetana wax iska torogsiyo maaha. Waa profession la barto. Maadaama ay profession tahay, dee ciddii soo baratay waxa dhigto, Cidda kalena dee koorsooyin iyo training ha la siiyo, waa wax la baran karee, maaha wax weyn. Qofka isagoo maadadii yaqaana, maalan ninka imka jaamacadda ka soo baxay ee subjectgu doono takhasus ku leh, macallin ma noqdo dee haddaan pedagogy la siinin. Waa inuu qaataa course ku saabsan macallinnimada, sida wax loo dhigo. Waa kala laba inaan xisaab aqaano ama physics aqaano iyo inaan macallin ahay, waa laba shay oo kala gedisan. Anoo physics aqaano ama xisaab aqaano, aanan de inta iskuulka imaada lay odhanayn physicska taqaana kaale dhig ama xisaabta taqaana kaale dhig. Waa inaan professional ahay. Professionnimaduna dee waa fan la barto. Ninkan koorsooyin baa la siin, afafka Norwejiga waxaan pedagogy bay yidhaahdaan ama methodology, un sida wax loo dhigo ayaa qofkan la bari. Kadib buu macluumaadkii uu yaqaanay ayuu dee ku gurayaa markaasi uu dhigaya. Marka waa wax fudud haddaad dee train garaysanaysaan, laakiin dee wuxuu u baahan yahay macallimiintiina inay idinku train garaysaan. Haddaanay lacag haysanina course ka bixisaan, haddii idinka idinku jiraan dad professionally inaad dee trainings bixisaan oo koorsooyin siisaan, in sidii wax u qabsan lahaydeen in la sameeyo oo ku jirtaa. Laakiin dee waa masale cilmiya eh. Waa waxay yidhahdaan cilmigu waxna waa fan, waxna waa cilmi bay yidhahdaan. Cilmigu waa macluumaad aad barato, fanku laakiin darawalnimadu maalan waa fan. Inta meel lagu fadhiisiyo cidina ku odhan mayso gaadhiga saasaa loo kaxeeya, saasaa loo kaxeeya, deetana saa darawal ku noqon maysid. Waxaad u baahan tahay in wadda lagu mariyo si aad laguu baro waxa kan. Marka macalinimaduna sidoo kale un. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dee koorsooyinka ha qaataan ama dadkiina professionalka ahi tababara inta aan professionalka ahayn. Wallahu aclam.
Allah fiik. Insha Allahu tacaala waqtiga kooban hadduu Ilaahay yidhaahdo intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa su'aalaha. Sheekhana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay subxana watacaala khayr badan ha siiyo. Iclaan muhiima baan iminka jeedinayaa. Iclaankaasi waxa weeye berri toole waxay ballantu marka hore ahayd sheikhu inuu maanta iyo berriba inala joogi karayo, laakiin maxaan ku rahdaa, qadar Allahu maa shaa facal, ma ay suurtogelin sheikhu inuu maalin labaad inala sii joogo. Marka berri toole labadii muxaadara uu shiikhu lahaa inoo suurtogeli mayso inuu shiikhu inoo galo. Marka dib ayuu safar ugu noqonayaa. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa in safarkiisa uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Hawsha uu dib ugu noqonayana Ilaahay subxaana watacaala uu hawl khayr qabto oo wanaagsan oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxana watacaala fududeeyo inuu ka yeelo sheikha hawshaas insha Allahu keensatay inuu dib u noqdo. Marka baaraka Allahu fiikum. Hooyooyinkii maasha Allah ka qayb qaatay sheikha markuu imanayay iyo diyaarintii howlihii sheikha u baahnaa iyo wixii la midka ahaa, iyagana Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ka siiyo. Marka insha Allahu tacaala sheikha waxaan ku leeyahay noo ducee hadduu Ilaahay yidhaahdo inta aynaan kala tegin insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkee ma dhaaf, intii inaga dhimatay mu'minka ahayd in Ilaahay u naxariisto, innagana inuu inaga daba naxariisto, gaala inaan Alla wax inaga raacin, inta meesha ku sugan iyo inta kale lamidkaba in Ilaahay ubadkiiyo oridaba u sugo iyo naftoodaba. Aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala inta guulaysatay inuu inaga yeelo, adduunkanna inta diintiisa fahamta ku dhaqanta in Rabbi inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Dhulkaynu ka nimina wax khayr qaba in Alla siiyo.
Aamiin.
Dhexdooda in Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyo.
Aamiin.
Wixii dantooda aakhiriya adduunba ku jirto in Ilaahay ku hanuuniyo.
Aamiin.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada jirana in Ilaahay ka qaado.
Aamiin.
Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.
Baaraka Allahu fiikum.